Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaana qayb ka noqon doona: Liverpool miyay u dhaqaaqi doontaa laacib ka ciyaara qadka dhexe kadib markii ay ku habsadeen kooxdeeda musiibo dhaawacyo? Waa kuma laacibka ka tirsan Man United ee ammaanta ka mutaystay Hakim Ziyech? Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaan qaadaadhig guud ku samayn doonaa inta barnaamijkan uu hawada ka baxayo. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Liverpool waxaa la dhihi karaa waa koox uu ku habsaday habaar, haddana maamulkooda ay yihiin kuwo aad u mayal adag, waayo waxa ay dhex maquuranaysaa bilowgeedii ugu xumaa ee horyaalka muddo 10 sannadooda, waana mid shaki weyn lagu gelinayo awoodda ay ugu tartami karaysaba hanashada horyaalnimada Premier League oo si joogto ah ay u samaynaysay sannadihii ugu dambeeyey. Keliya waxaa la marayaa bisha Agoosto, laakiin waxaa durbaba muuqanaysa in wax badan ay ka qaldan yihiin Liverpool. Sida ay sheegayaan warbaahinada Ingiriiska, guuldaradii Man United iyo dhaawacyada ku habsaday kooxdan waxba kama bedeli doonaan qorshihii Liverpool ee ahaa in sidaasi ay kaga soo dhammaatayba suuqa xagaygan. Inkastoo halyaygooda Jamie Carragher ahna falanqeeyo weyn uu ku baaqay in hurdada ay ka kacaan, maadaama 5 dhibcood ay ka sarayso kooxda horyaalka daafacanaysa ee Man City oo had iyo goorna uu dhex mari jiray loolan adag, una baahan yihiin dhiig cusub oo khadka dhaxa ah. Intaasi waxaa dheer in liiska dhaawacyada ay ku soo baxayaan xidigo kale, waxaana uu gaaray ilaa iyo 10 ciyaariyaan oo kooxda koobaada. Laacibkii ugu dambeeyey ee dhaawac noqdana wuxuu ahaa Naby Keita. Balse geesiga dartiis ay u ilmeeyeen waa baasmadhibaha weyn ee Thiago Alcantara uu kala furfuri jirayba khadka dhexe, halkaana nafis ay ka heli jireen difaacyada Liverpool. La'aantiisana waa tii bannaanka ay soo baxday ceebaha Van Dijk iyo Alexander Arnold. Waxyaabaha ay tabanayso sidoo kale kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka waxaaba qayb ka noqonaya hogaamiyihii wakhtiga uu ku ciilay gagada Anfield ee Sadio Mane, awooddiisana ay garowsadeen dadka aadka u taabacsan kooxdan ka dhisan gobolka Merseyside-ka wakhti ay kala dhacday xeer iyo fandhaal, islamarkaana uu noqday mid ka mida ragga hogaaminaya goollalinta horyaalka laga ciyaaro dalka Jarmalka. Waa la tabay iyo lama tabin intaba dood kama taagna, ileen Mane wuxuu ahaa wakhtigiisii baal ay si weyn ugu duusho kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, wuxuuna caawin jiray inta badan difaacyada Liverpool isaga oo aanan gabaynin kaalintiisii weerar. Garabka weerarka Chelsea ee Hakim Ziyech ayaa si weyn u ammaanay mid ka mid a xidigihii wacdaraha ka dhigay kulankii United guuldarada qaraar ay ku bidhay Old Trafford kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Liverpool. Xidiga ammaanta ku mutaystayna garabka Chelsea waxa uu noqonayaa difaaca bidix ee Tyrell Malacia, ka uu awood u yeeshay kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League inuu hakiyo ama uu joojiyo garabka ay ku duulaan tagto Liverpool ee Maxamed Salah. Ciyaarta markay soo dhammaatay kadib, Hakim Ziyech oo si weyn loogu siyaalaynayo inuu u soo weecdo Man United ayaa boggiisa Instagram-ka wuxuu soo dhigay sawirka Tyrell isagoo soo raaciyeyba boqor yar. Aad bay ugu riyaaqeen taageerayaasha United. Tyrell ayaana si weyn loogu siyaalaynayaa in kaalinta difaaca bidix uu kala wareegi doono Luke Shaw oo noqday fadhiid aanba waxba galin kadib wacdarihii uu ku dhigay Manchester City Allan Saint-Maximin. Man United ayaa haatan ka fiirsanaysa in laacibkan ayba gacanta ku soo dhigto inta uu furan yahay suuqa xagaa'igan. 25 jirkan si wacan ayuu ku bilowday xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League, isaga oo caawiyey laba gool ciyaartii Axaddii barbardhac 3-3 ay la galeen kooxda Manchester City, taa oo ka dhacday gagada caanka ah ee St James Park. Saint-Maximin wuxuu sidoo kale ahaa xidiga ugu fiican kooxda Newcastle United xilli ciyaareedkii hore, wuxuuna kaalin mugle uu ka qaatay in kooxda aysan u laaban horyaalka heerka labaad goor.
Uu dhaliyay shan gool, caawiyana uu ka noqday shan kale kadib 35 kulan uu u saftay. Haatan isna waxaa la filayaa inuu ku soo baxay liiska ciyaartooyda oo ay doonaysaba Manchester United. Leicester City iyadana waxay aad kaga farxisay maamulka Arsenal kadib markii hoos ay u dhigtay qiimihii 38 milyan oo ay dul saartayba madaxa Youri Tielemans. Laacibka reer Belgium ayaa heshiis cusub u saxiixi doonin Leicester City, iyadoo heshiiskiisa uu dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedkan. 25 jirkanna suuqa xagaygan oo dhan waxaa si weyn ula socota xaaladiisa guud kooxda ka dhisan waqooyiga London, inkastoo Manchester United iyadana ay aad u doodoonayso, laakiin xaqiiqa ma aha doodoonista United ee Youri Tielemans. Leicester hadda waxay gaarsiisay lacagta laacibkan ay ku iloobi karto keliya 20 milyan oo euro, halka markii hore ay duldhigtay 38 milyan. Fursad fiican ayayna u haystaan maamulka kooxda ka dhisan waqooyiga London marba haddii ay u baahan yihiin Youri Tielemans. Maamulka Bayern Munchen iyagana waxay ka nixiyeen kuwa United kadib markii ay ku soo biireen tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo Frenkie de Jong. Ciyaaryahankani heerka caalami ee ka soo jeeda Netherland xagaygan oo dhan waxaa ku raajoogtay Man United, laakiin weli wax heshiisa lama meel dhigin. Kooxda Jarmalka waxay u furan tahay inay bixiso lacago si ay amaah ugu qaadato laacibkan, iyadoo ikhtiyaar loo siinayo in goorta ay calmataba ay si toosa u iibsan karto. Qorshahan wuxuu dhabarjab xoogan ku noqonayaa yoolkii uu lahaa suuqa xagaygan macallimkii macallimiinta ee Erik ten Hag, oo dooqa koowaad uu u noqonayay Frenkie de Jong. Bayer Leverkusen dhankeedana waxay qarka u saaran tahay in heshiis amaah ah ay ku qaadato laacibka ku jahwareeray gagada caanka ah ee Stamford Bridge, Callum Hudson Odoi, ka oo ay kala wareegi doonto Chelsea inta uu furan yahay suuqa xagaygan, sida laga soo xigtay jariiradda caanka ah ee Daily Mail. Labada kooxood wadahadallo horumar leh ayay ku jiraan oo ku qotama 21 jirkan, waxaana suurtagal ah inay ku qaataan qaab amaah ah. Laacibkani reer England haatan mushaar ahaan wuxuu u qaataa 100,000 oo gani toddobaadkii, waxaana wadaxaajoodka qayb ka noqonaya in mushaarka ay kala qaybsadaan Bayer Leverkusen iyo Chelsea. Sidoo kale waxaa la soo saaray 10kii xidig ee ugu wanaagsanaa isbuucii saddexaad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Shaki la'aanna waxaaba hogaaminaya goolmagafaha Arsenal ee Gabriel Jesus, ooba lala yaabay wacdarayaasha uu ku soo bandhigayo fagaarayaasha kubadda cagta England. Ka labaadna waa difaaca isku darsaday deganaanta, awoodda, dhirirka iyo xoogga ee William Saliba, ka oo isagana difaaca ugu ciyaara kooxda ka dhisan waqooyiga London. Saddexaad waa ninka burburiyey difaacyadii Manchester City ee Allan Saint-Maximin. Adams oo Southampton ah ayaana noqonaya kan afaraad, halka shanaad uu yahay Martin Odegaard. Lixaad waa macalimkii weynaa ee Kevin De Bruyne, ka oo hogaamiya qadka dhexe Man City, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahayba macalimkii macalimiinta ee kubadda cagta Yurub. Toddobaad waa Lisandro Martinez oo lala yaabayba qaab ciyaareedka uu la soo baxay kulankii ay la dheeleen Liverpool, ka oo ka tirsanaa isbuucii saddexaad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, wuxuuna muujiyey sida uu u yahayba dagaalyaan weyn, waana loo riyaaqay qaab ciyaareedkiisa oo ay ku farxeen taageerayaasha United meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan. Waxaana soo raacaya Rodrigo oo ka tirsan kooxda Leeds United, ka oo kala dhantaalay xogweyntii ka socotay galbeedka London ciyaar ka dhacday gagada caanka ah ee Elland Road, halka sagaalaad uu yahay Wilfried Zaha, kan tobanaadna waa Nick Pope. Chelsea iyadana wararkeedii ugu dambeeyey waxay caddaynayaan inay isaga baxday tartankii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysay Wesley Fofana, kadib markii dalabkii saddexaad oo ku kacayay 70 milyan oo euro ay soo diidayba Leicester City. Leicester ayaa u baahan in difaacani reer Faransa ay ku ilowdo wax ka badan 70 milyan. Sida laga soo xigtay jariiradda Sun Sport, Tuchel ayaa si aada u doonayay 21 jirkan, laakiin qaabka ay u dhaqmayso Leicester City marka ay fiiriyeen madaxda xagga suuqa, waxay go'aansadeen inay qaataan go'aanka ugu habboon, ka uu noqonayay in gebi ahaanba la laalo Heshiiskan ama halkaasi lagu soo afjaro. Sidoo kale ma jiro wax wadahadalla ah oo u dhexeeya Man United iyo Chelsea oo ku saabsan Harry Maguire, waxaana la filayaa inuu iska sii joogi doono United si uu ugu dagaalamo booskiisa. Ila la'aantiis waa tii United ay muujisay inay tahayba koox koox dhaaftay, ibtixaan adag ayaana hor yaalla Harry Maguire. Bruno Fernandes dhankiisana wuxuu soo jeediyey in weli Cristiano Ronaldo uusan soo idlaanin yoolkiisa ku qotoma inuu ka tago Man United ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan. 37 jirkan ayaa raadinaya koox cusub inta uusan xirmin suuqa xagaygan, inkastoo isaga iyo wakiilkiisaba ay wadahadallo la yeesheen dhowr kooxood sida Chelsea, Bayern Munchen, Atletico Madrid. Hase yeeshee ma jirto koox qaadatay ilaa iyo haatan laacibka reer Portugal. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkan ku bilowday qaab dhinac kasteetaba aanan wacnayn, isagoo kursiga kaydka la dhigay kulankii United ay la ciyaartayba Liverpool. Unitedna waxay muujisay inay noolaan karto la'aan Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes ayaana taageerayaasha u sheegay inay ixtiraamaan go'aanka Ronaldo, ka oo ku faraxsan inuu ka baxsadaba kooxda magaalada Manchester. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.